Arrintaa yaroo maarata hadda laga hadlay ayaan wax yar ka hadlaya. Arrintan wallaytada, arrintan wallaytada dowladda laguma eedaaye, madaxdana laguma eedaaye. Gabdheheenna annaga waxaan arki jirnay gabar ninkeeda dharka u dhaqi, yah, cuntada u karini, oo qof kale aan ogolaanayn inaas wax u geeya. Hadda berihan damba gabdhihii waxaa waaye mid kasta waxay ku leedahay, "Aniga wallaytaha lee qora." Mid kasta ninkeeda wallaytadii wax u geyne, yah, cuntadii hataa iyadaa usoo karini. Ar inay kaadi kugu karisa taasoo kambaqis, yah, hay waayahee aan ninkaada soo kama masayraysa hataa naagahan xogayga waa yar qurqurxayin aan maqle, yah, haddayba ninka kuu dabamarta ka waran. War waxaan khatara lagu sugan yahay. Maalin dhow Wajeeraan fadhiisan annaga, MP-yaalka dhammaan Northeastern laga soo doortay, saddexda governor Northeastern iyo culummadii reer Mandheera iyo kuwii Wajeer iyo kuwa Gaarisa. Wajeeraan fadhiisanay. Markii aan fadhiisanay, Wajeer iyo Mandheera wax ka daran waa la waay. Gaaris haddaan ka hor ma gaarin, laakiin labadan meelood diinta muslimkana waa lala wareegaa 10 sano ama 15 sano hadda kadib meeshaan khataraa lagu sugan yahay. Ani waxaan u mahadcelinaa reer Taagaaba. Dadka Taagaaba degan waxaa maqlay waa diideen wax walayta la dhah, nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa diideen, waa iska bixiyeen kabsa. Idinka maxaa ii diideen inaad iska bixisaan? War dadkan dhaqanka ay bedelayiin, diinta ay bedelayiin, dhib badan ay keenayiin. Ilmihii yaryar ay 50 50 shilin ay iskugu dhiibayiin. Cunug yaroo 50 shilin siyo hadda waalay oo hadda soo baxay, maxaad sugaa? Ilmaha markay soo baxayiin oo marka u horreysa shahwada ay gasha waa khatar. Waa 50 50 shilin ay iskugu dhiibaan. Ha noola sheega, annaga war baan haynaa. Arrintaas waxaan inka codsanaa dadka iida afadaali gabdhaha qaraabada ee qorto. Haddaadba shaqaalo u baahataan, gabdhaha qaraabada eh zamaaniba saasay ahaan jirta. Cid walba waxay raadsan jirtay gabar qaraabe eh oo maarata xoogay ay lacag siini. Hadda dhibaana haysta arrintayda. Waxaan rabnaa reer Mandheera inaas dowladna lagu meedahay. We don't blame the government on the issue of walaytas, county commissioner. We don't blame the government on walaytas. We don't blame on the leadership, political leaders. We blame ourselves because our mothers are the ones who are calling for these people. Ukikatazia hawa hii kazi, kwani hao watu watakaa hapa namna gani bila pesa? Lacag badan oo Mandheera ka baxda Ethiopia ay aadaa, waa la socotaan soo ma? Lacagta meesha laga qaata intee la geeyaa? Lacagtaas hadday reer Mandheera qaadan lahaayeen, gabdhaha oo masaakiinta eh, cidaha qaraabada ee inta lasoo qabsada guryaha la keensada, lacagtaas Mandheera kama dhex baxdeen. Laakiin hadda Mandheera waxa weye lacagta meel kale ay aadi haysaa. Marka arrintaasaa laga kaaftooma. Midda kale, arrinta drugska, dhalinyarta waa isdurhayaan, dhalinyarta waa isdurayiin. Nin hooyadiis garaaca ama hooyadiis bedila ama ilmihii bilaabo isku dilayin. Saddex wiila haddaan ka hor meeshaan isku dish, waxaas kulli drugs waay. Marka arrintaas waxaa la rabaa reer Mandheera in laga hortaga, waxaana ka hortagi kara reer Mandheera. Culummadana waa u sheegnay, culummadana way soo socdaan, ayagana way ka hadli doonaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waxaan rabnaa inaas ka hortagtaan arrintaas. Inaas ka hortagtaan diyaar ma tihin? Arrintaas inaas ka hortagtaan diyaar ma tihin? Diyaar waa tihin, soo maha?